صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهلنا كل أمر عسير يا رب. فصل هذا كان فاصل كي وحكر بحيوان. وكل مائع كوقيا كل إيس مائع خرج بحي من السبيلين، من أحد السبيلين لما جد هالكود حقيسة كصوبحي نجس النجاس واي. Fasalkan baabu najaasati la yidhaaha, wixii najaaso ah iyo waxaan najaaso ahayn aa lagu kala bixihaya. Wa kullu maayicin ku qoyan kulligiis maayicoo kharaja soo baxay min asabiilayni, min axadi sabiilayni, lamada jid halkood xaggiisa ka soo baxay. Waa qubulka iyo duburka sabiileynka lagu sheegay. Lamada jid halkood xaggiisa ka soo baxay najisu nijaas waaye. Marxaba. Rawa Albukhaariyu can Anasin wuxuu ka weri radi allahu canhu qaala inuu yihi: kaana nabiyu sal lla ly slam idaa tabaraza allahu lxaaja ahey waa kaasaa leh, idaa tabaraza hadduu daahiro lixaajati u daahiro, macnaa xaajada waa kaas allahu lxaaja oo u diyaar garoobo, ataytuhu rasuulka bimaa'in biyo qabidooda ula imaahayo, fayagsilu waa kaasaale bihi bilmaa'i, maayiga qabidiisu ku dhaqaaye. Tabaraja lixaajatihi kharaja ila albaraasi, banaanka markuu u baxo xaajadiisa uu soo guto darteed oo u baxo min bawlin aw qaa'idina, nabigu waa dhaqaaya athara alkhaariji midka soo baxay raadkiisa oo min alqubuli aw iduburi, qubulka xaggiisa ka soo baxay, aw iduburi min aduburi ka soo baxay, macnaha min axadi sabiilayni waa nijaas. Nijaas waa ilaa waa la iska dhaqaya wixii ka soo baxa lamadaas midkood, ila almaniya, maniga mahayn. Mani waxaa la yidhi ahey najaasa ma aha, weysadana ka buri wey qoftana weysada, qoftana dee weysa qabta weysada ka buri mayso ee xew faa'iideeyaa la yidhi. Marxaban. Ahey maniga wuxuu waajibiyaa liannahu awjaba acdama amrayna la yidhi oo qubays labada maro halna qubays halna waa kaasaa leh weyse yahay, midka weyna waajibiye. Muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyaa la yidhi lama qowlaa ku jirta meesha. Qowl wuxuu leeyahay qubayska waajibkaa sunnooyin badan oo laga hormariya ayaa jira, oo in la weyse qaato weyse taam ah ay ka mid tahay, weysadaasuu kaa kaafihayaa. Waxaa kaloo la yidhi haddii biyo qulatayn iyo ka badan oo dhexdooda waa kaasaa leh galow ku tiimbahay oo inuu ku qubaysta aan ugu tiimbahay, qubayska oo waajibkaa niyeysaa mogta nawaytu rafcu lxadathi akbariyu leh, manigii weysada kama buri lama dhihi waayo. Qubayska markuu biyahaas oo ku timbado waa ka dhacaya waajibkiisa, weysana lagama rabo, weysada horaa u jirta. Qowlka labaadna waa kaasaa wagaslu jamiici alabwaali, bowlyaalo iyo walawraati digayaalo dhammaantood la dhaqidooda waajibun waajib waaye. Marxaba. Waxaa lagu yidhi bowlyaalo dhammaantood iyo digayaalo dhammaantood dhaqidooda waa waajib, ilaa bowla sabiyi, canugyahay bowlkiisa macnaha kaadidiisa maayne, alladii sabigoo lam yaakul aana cunin addacaama badar. Maxaa yeele faina bowla sabiyi yadhuru waa daahirnamaa birashilmaa'i, biyo ku firintooda ku daahirnamaa, calayhi calaa bowli sabiyi, canuga yar kaadidiisa korkeeda lagu ayay lagu firfiriyo. Marka bowlyaalo dhammaantood safa laga maray, digayaala dhammaantoodna safaa laga maray. Ahey in la iska dhaqo waajib waay, laakiin canuga yar bowlkiisa in la dhaqo kama looma baahno ee waxaa kaa kaafiyayso biyo inaa ku firfiriso kuwa. Laakiin sabigaas haddii shuruudaha uu buuxiyo waay, waa inuu sabi ahaado oo wiil uu ahaado sabiyo, gabar uusan ahaan, gabar kaadida waa loo inuusan cunin badan oo caana kayrkooda uusan cunin, buskud baa Allah ka dhigay, waa shardi. Inuu 2 sano gaarin waa shardi. Waxaa canuga wiilka kaadiisa ku firfirin In lagu firdhiyo kaliya biyo aa kaa kaafisa loo leeyahay oo dhaqid uma baahna loo leeyahay. Gabadhan loo leeyahay waa la dhaqa canugu, macnaha wiilka dadkaas soo qabashiisa aa u badnaanaya. Haddana markay qaangaari tagaan, gabadha saddexa u soo tartamayso: xeyl oo najaase ah iyo sanadka iyo manidii usiga. Laakiin sanad inuu ku buluugo amba mani uu ku buluugo, wax najaasana kuma jiraan labadaas. Markii la uumayo umidooda iskhilaafsanadaa layidhi oo idafeerti oo Nabi Aadam oo dhiig lahaa laga abuuray, usigana waxaa laga abuuray marxaban min daahirin oo dhiig ma lahayn abuura dhuutiis oo aan abuna Aadam iyo ilooba laga abuuray. Umna Xawa laakiin waa kaasaa leh meeshaasaa ahey aan laga soo jeexay kulaha. Marka saas daraaddeed, fa inahu ilaa bawla sabiyi, canuga yara kaadiisa maan, aladii sababo lam yakul dacaama badanaan cun, fa inahu sabigaas ay yadhuru wa daahir naqahayaa. Hadda waxay kala yidhahen naxwooleyda, haddii damiirka jumlo ay ku xigsato, damiiru shani waa laga dhigi karaa. Fa inahu shaniga yadhuru, bowlka waa daahir naqaha, birashilmaay biyi ku firridooda ku daahir caleyh, calaa bowli sabiy, canuga yar bowlkiisa korkiisa lagu firfiriyo. Walaa yucfaa, lama cafiyo, can shayin, shay xaggiisa lama cafiyo, shaygaasoo min annajaasaati, najaasyaalka ah, ila alyasiira, ki yareemaan oo min addami, dhiigi ah, waalqayxi, malaxdi ah, wamama ladii kii ah laa nafasa dam, nafaskoo ahey waa kaasaa saa'ilatu mayd oo dureerta low maaga laantiisa oona u sugnaanin, saa'iluhu ku dhigo saa'ilatu la dhigo. Marxaban, idaa goortii waa kaasaa leh ayaa la cafiya waqaca maa laa nafasihi filinaa, weelka dhexdiisa ku dhaco, oo maata u dhinta fiihi filinaa, weelka dhexdiisa ku dhinta, fa inahu maa laa nafasihi laa yunajisuhu, weelkaas oo ku dhacay ma nijaaseeyo. Waxaa li shay najaasaadka ma la cafi maayo ilaa wax yar maahan. Wax yar waxaa la cafiyaa, wax yar oo adiga laftigaaga kula yar inay ahaadaan rabo. Marxaban, oo dhiig ah ama malaxa kulaha aye halahaasoo kale ahaada, halahaasoo kale ay wixii weyn la cafi maayo. Wamaa wailaa maa maahine laa nafasa dam saa'ilatun dureerta low maagalaanta aysan u sugnaanin. Haddii waa kaasaa dheh oo laga gooyo lugta laga gooyo matalan, ay wixii oo dhiig ka imahay iyagana ay waa kaasaa najaasa maaha, laakiin shardiya leeyihi idaa waqaca fi linaai, saa ku dhacay weelka maaha, adiga kuma ridin oo ficlu facil lama helin. Haddaa adiga ku rido waa najaaseye. Idaa goortii waayada, marxaban, ayow ayaa la cafiya kula waqaca maa laa nafasi fi linaa, weelka dhexdiisa ugu dhaco, aw maata ugu dhinta fii filinaa, weelka figiisa, fa inahu maa laa nafasi laa yunajisuhu, ay maa waqaca fiihi, wuxuu ku dhacay oo weelka ah ma najaasayhaayo. Ahy wixii maarata waxuu ahay tisxiga iyo ahy waa kaasaa leh dii lugta laga gooyo dhig kamid ama lugta. Marka waxyaalkaas waaye oo haddii laga gooyo kulaha ahy waa kaasaa leh xibna laga gooyo owsan waa ka ay dhiig ka imaahaynin. Waxaa wuxuu sheegaya xadiiska nabiga: idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum falyagmishu kulluhu. Tisxigaa kaaga dhacay shaahiga amba qaxwada amba caanihi amba biyihi aad cabays, kuwada timbi marka kabacdi ka tuur, uma bacda liyadraxu, markuu ku timbiyo, uma bacda liyadraxu, harido dubaabka. Sababta loo yeelaya maxay tahay saas? Fa ina fii axadi janaaxayhi, ow nabigu, tisxiga lamadiisa garab midkood shifaaun, daawa ayaa ku sugan, wa fi laakhari, garabka kalena daa-un, bushiyaa ku sugan. Labada garab halna wuxuu ku wadaa jiro, halna wuxuu ku wadaa daawadii. Marka waa isdaawayahayaan, saas darteed alagu kuda kabacdiyaa maarata waa la tuura tisxi kukudi maayo kuleeyahay. Xadiiska nabiga dhow, nabiga ma la khilaafa. Waxaa ka mid a waxaad cunugaysaa badar, gacantaada waxay leedahay suugo iyo subag iyo wax kastay leedahay. Gacanta midiga bidix inaad ku qabsato maaha cabitaanka, galaaska cabitaanka inaad bidixda ku qabsato maaha, ee gacanta oo rasisan oo subagaysan ku qabaysa.
Maxaa yeelay inaad galaaska maarata muxuu ahay aada wasaqayso, inaad sunnada nabiga wasaqaysa ayaa fudud. Inaad galaaska wasaqayso ku qabso gacantaada oo ku cunayso suugo ee leeda, galaas ku qabso midigta. Xadiis wuxuu sheegaya nimaa nabigu wuxuu yiri soo bidixda ku cunaya, ku cuna bidixda, midigta waa diideen. Kibir maayo, wax kale kama reebin. Nabigu waa habaaray, ma awoodo wiil mugti gacantaa midigna wax ku cuno. Lastadacta wi gacanta midigteeda waa qalashaadi. Habaarka nabigaa ku dhacay. Walxayawaanu xayawaan kullu xayawaan kulligiis daahirun ku daahir wa xayawaan oo dhan waa daahir, ila alkalba eygii walkhinziir doofaarkii mahay, wamaa wa ilaa maa yatawallada minhuma min alkalbi walkhinziir, doofaarkii eyga xaggooda ka dhashay, ow min axadihima labadaas halkood xaggiisa ka dhashay, ow min axadihima labadaas doofaar iyo ey halkood xaggiisa ka dhashay kuwa. Xayawaan oo dhan daahir waaye, xayawaan oo dhan daahir waaye, ay jamiicu lxayawaanaati waay daahiratun, daahiratu cayn waay, ceyntooda kaasaa leh, ceyntooda daahira xaalal xayaat intayba nool yihiin waay, laakiin day baktiyaa kuma jirto. Marxaban. Ila alkalba kaasa kaasaa leh, noloshaa lagu diido waa mujida isaga iyo doofaarka. Ila alkalba eygi walkhinziir doofaarki maay, wamaa wa ilaa maa yatawallada minhuma lamadaas xaggooda ka dhashay, ey iyo doofaar xaggooda ka dhashay, aw min axadihimaa lamadaas halkood xaggiisa ka dhashay. Eygaa soo kacay iyo booday, cunugow ka dhalay, eygii ku cun. Doofaaraa soo kacay, sacoo booday, cunugow ka dhalay, doofaarka sacoo ku xukun yahay kuwa. Walmaytatu baktidi kulluhaa maytadii kulligeed najisatu nijaas waaye iyadana. Bakti oo dhan waayta waa najaaso. Xayawaanka marka daahir waa lagu leeyahay fi lxayaati waay, xayawaan kulligiisa daahir lagu markuu nool yahay oo laga reebayo eyga iyo doofaarka iyo wixii xaggooda ka dhasho ama axadkood midkii mid xaggiisa ka dhashay. Ee waa kanaa marka haddii noloshooda xayawaanka noloshiisa haddii la waayo, masalada labaad waay, waa la isugaa daba dhiga labada masalo. Walmaytatu baktidi kulluhaa maytadi kulleed najisatu nijaas waa, ila samaka malaygii waljaraad ayaxi maahin, walaadamiya aadamigii loo nisbeeya maahine. Labadan waxaa la yidhi waxay daahir u yihiin oo loo istinooday labada hore samaka iyo jaraadka xadiiskii dartiis. Uxillat lanaa maytataani owr nabigu laba mayta ayaa naloo xalil ahey iyo wadamaani laba dhig xalaalaan, laba dhigna oo xalaalaan lakaga dhiga, laba baktina xalaalaan lakaga dhiga. Waata labada mayto macnaha labada bakti waxaa waaye malayga gowric maogi ayaxa sidoo kale ay labada dhiigoo xalaalaan lakaga dhiga waxaa waaye ahey alkabidu wadixaau baarkii baarkeeraha labadaas iyagana dhiigay ka samaysay wagta waana xalaal, waa la cuni kara. Hadda nuka baarka baarmadaha waa maya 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 dhahin dad cunaya waa jira. Marxaban. Walaadamiya ay aadamigii maahe, aadamigu sina daahir waaye laakiin la cuni maayo. Marxaban waa kaasaare xurmo uu leeyaha loo dhaafa iyo walaqad karamnaa bani aadamadii way tahay. Marxaban oo aayadda qur-aanka ay ku tilmaamaysa. Wayuusalu lina weelka waa la dhaqaa min wuluwi lkalbi, min wuluwi lkalbi ey iyo walkhinziiri doofaarka afgelintooda xaggeeda laga dhaqaa waa sabca maraatin todoba jeer la dhaqa, ixdaahunna ixda sabci toddobada midood bituraabi masxuubatun tu lala saaxiibiyo waa bituraabi carra qamideeda lala saaxiibiyo. Toddobada middaa rabta carrada ku dar, laakiin mid un biyo ka dambeeya ku daro biyaha carradaas biyaha siday kaaga dhaqaan ee carrad baa ugu heli. Marxaban. Laakiin dhul carre eh hadduu najaaseeyey eyga waa la dhaqaale, ma carro u baahno dhulkii ab carre eh waa laga soodaa taas. Dhul carre hadduu najaaseey oo dahirayso carrada waa kaa helaysaa oo todoba jeer midood ku dar lagu dhahay, waxaa laga rabaa todoba dhaqidee laga raba. Marxaban. Eyga hadduu afgeliyo iyo doofaarka weel hadday afgeliyaan todoba jeer la dhaqaa, todoba midood waa kaas carra lagu darayaa kulaha. Idaa shariba alkalbu fii inaai axadikum falyagsilhu sabcan, xadiidkaasaa u daliil kula. Eyga hadda waa ka cabo weel axadkiina weelkiisa todoba jeer iska dhaqo, xadiid waay oo Abi Hurayra laga wariyo. Wa fii riwaayati Muslim dahuuru axadi inaa'ikum oo yiri nabigu axadkiina waa kaasa weelkiisa dahiridiisa idaa waliga alkalbu ay fiihi Ilaa fiigiisa dow afgeli an yagsila unu dhaqaa waayaxat sabca maraati, 7 jeer. Ulaahunna ula sabc, todoba mid ugu horaysan, bituraabi, masxuubatu bituraab. Daaruqudni wuxuu ixdaahunna bilbadxaa'i, badxaa iidana waxaa turaabka le waay aa lagu dheehayaa ku dheh. Marxaban. Sheegiga masaajidkiisa in xer igu yimid mugta soo leeyahay ee riqayiinay lugta ka waa raysatay shiihilowlaan soo maro wi asaan weydiiyey. Haddaana masaladii wala waa ii dhimantay masale shiihilowlaan soo marsiisma Maxamed u keenaya adiga aqligaaga suu yahay. Sheebi kalaan agtiisa joognahay mugta igaarkaasaa u geeyeysaa. Sheebi kalaan u tilmaamo meel dheer aan iga jir masaajidkiisa aan joognay. Wuxuu ku yidhaha isoo sheega isla markii musaaba dahaba sheekh hore ugu geey jawaabta lama dahinade. Hadda uu soo reystaa toddobada jeer dhaqaa uu carra lagu daray lugta idoo raysata aa 7 jeer dhaqaa mihi uu ku celiyo oo carra lagu daraa. Marxaban. Wayuusalu min saa'iri najaasaat, najaasyaala baaqigooda waa la dhaqaa, maratan toogto, maradoo ta'tii camimaysa. Ta'tii macnada tacum waad ku fasiraysa. Maradoo ta'tii camimaysa calayhi ay waa kaasaa leh saa'irka korkiisa ay camimaysa kula caleyhi cala almucallim waliigata. Walhalaathatu saddex in la dhaqaasa afdalu fadli badan. Hadda waa laga soo baxay najaasatu kalbi walkhinsiir mugta ay muqalladadii waay mugta waa laga soo baxay xukunkeeda oo 7 jeer dhaqaayo mid carri lagu dara. Midaan markaa ay mukhafafadina waa laga soo baxay qowlu sabiyahe mutawasidadii waay. Marka safiinadii si ay kugu sheegtay aa lagu wada maahane si kale maha, si kale maaha. Safiinadii oo lagu badiye le waay. Kutubtan Abi Shujaac aha, Minhaaj aha, Irshaad aha, Fatxi aha, Anwaar aha. Marxaban. Marka eyga waxaa doofaarka eyga waaba ka xul, waaba ka xaal xun yahay, liannahu aswa min alkalbi alyaha. Saasaa marka lama laysu raacsiin. Wayugsalu min saa'iri najaasaat, najaasyaala baaqigooda xaggiisa waa la dhaqaa. Mutawasidadii waay maratan toogto, maradoo taatii calayhi, taatii camimaysa waay calayhi calaa saa'iri, saa'irkaas najaasta soo hirtay muwaladii mukhafafa, ama calayhi cala almucallim, cal korkiisa camimaysa. Wathalathatu saddexaas afdalu fadli badan. Toog in la dhaqo waa iska anfacaysaa mukhafaf mutawasidada, najaas mutawasidada oo muwaladan ahayn, mukhafafan ahayn, laakiin saddex in dhaqo, saddex jeer dhaqo, saddex jeer in dhaqo aasii fadli badan. Idaa takhallalat ilkhamratu, khamrada hadday khalowdo, binafsihaa nafteeda ay ku khalowdo, nafteeda kaligeed idoo say u tiilay ay boy noqotay, kulaasay isbedeshay, khal noqotay, daahar haay waa kaasaa leh dahuradu daahir ahaataa idoo wax lagu ridin waayt oo ficil faacil jiri kaligeeday khal noqotay, daahira noqay. Markaas khalkaas marka iskuwa macaan badan oo farshooyinka yaalla oo dhale dhale oo ducey camala ku jiro, xasalaatada iyo waxaasaa lagu micistaa. Waa khamr kaligeed doorsoonta oo wax kale lagu doorinin. Waidaa takhallalat khamradii hadday khalowdo, waidaa takhallalat khamradii hadday siikiyawdana walina isku hal waa siikigii khaloobid binafsihaa nafteeda ay ku khalowdo, dahurad khamradii waa daahir noqotaa. Wain khullilat haddii la khaleeyo bidarxi shayin, shay kuridiisa qabideeda, bidarxi shayin, bisababi darxi shay, shay kuridiis sabkeeda waa kaas loo khaleeyo, fiiha fi lkhamri lagu rido, lam tadhur ma daahir noqoto khamrada. Wain khullilat haddii la khaleeyo mufakulaa jab mufakulaa lagu ridaba, horay ka doorsoomaysa inta burus daahir noqon mayso. Jabkaas muufo iyadoo najaasa lagu ridino yaa najaastiyay usigana kasii qaadaha. Marka waxaa u egaa ficlu faacilkaasna looma baahna inay kaligeed khalowdaa fiicneed. Markaa saas daraaddeed wain khullilat la khalay bidarxi shayin, bisababi darxi shay, shay kuridiisa sabkeeda loo khalay, fiiha fi khamri lagu rido, lam tadhur khamradii ma daahir noqoto. Subxaan Allah. Fatixa